Leh.
Afka dheer leh.
Adkaata.
Oo midna waa tabuurana culus dee, midna waa mid yar oo dhuuban oo loogu talagalay aqal Soomaali oo kale marka la dhisanayo in godka yar loogu qoday qoriga laga taagayo. Taa yar oo dhuuban oo dheer, xoogaa dheer ayaan soo qaatay.
Haye. Adkaata, samuuradda ka dhiga, ceeb baa soo socotee. Ku soco.
Cabdiqaadirow, intuu salaada ku maqnaaba intaan go'ii sariirta ka bedelay, go' markaa hareeraha sariirta waa talageliyo, oon go'ii ka bedelay sariirta, oon go' kala saaray baan afarta giftin uga riday sariirta go'a.
Haye.
Sarbadii baan soo diyaarsaday, caruurtii way ii jiifaano, waa salaad hore. Xilligaa waan kici jirayoo quraacdan samayn jiray oo shaahan samayn jiray oo adeeg yar baan dooni jiray oo waxay suqaar yar iyo wax yar oo ku sii cuno, laxooxdan samayn jiray oo laxoox baan u dubi jiray. Dee waan ambabixin jiray ilaa uu shaqo tegayo, meheradahana subax horaa la furaa.
Haye.
Maan shidin dab habeenkiiba, qoosh ma garaacin.
Xaasidnimada maxaa waaye dee Faadimo caawa dee maxaa Faadimo maxaa dhacay? Haye. Faadimay ka daa dhaha mise ku socon dhahna? Imse alle ku soco. Anu ka daaban leeyahay. Ku soco Faadimo bal waaye.
Habeenkiiba qoosh ma garaacin. Markuu saa u soo galay baan bahal surwaala xidhay, funaanad baan diracii ka dul xidhay, timihii shalay oo kalean soo dabtay, laba tin ayaan ka soo dhigtay.
Haye.
Markuu saa u gamcay salaada subaxna, dee hurdadu xilligaa wax ka macaan.
Haye.
Marawaxad yar baa halkaa hortiisaas kala taallo oo Boosaaso waa kulaylo, dadku inta badan dibadahay seexdaan, laakiin marawaxad yar baa halkaa hortiisa taallo u baxaysa.
Ah.
Gurigaanu deganahay guri yar qabow buu ahaayo, subaxii qorraxda uu ka soo jeedaayo waa qabow. Oo uu saa u seexdo saa u kala dhacay oo uu hurdo geeljiro jiifo, geeljiruhu suu u seexdo uu u jiifo, ayaan go'ii saa ugu soo laabay, go'ii kalena saa ugu soo laabay.
Haye. Haye.
Labadii ila waa go'a waan sii diyaarsaday, afarta geftinba saa ugu siisan, qadhana waan ka aayaraya.
Oo kelidiina.
Way ku jirtaa, maxaa iga galay kelidiisa soo kii qooqay. Go'ii baan saa ugu soo laabay, go'ii kalena saanaan ugu laabay. Waan ka ilaalinayaa.
Guys, ku soco dhaha, aniga laftirkeyga kala jira Faadimo horta maxaa iga reebay? Dadka maxaa iga reebay? Samuuradda ilaa inta garaacaysa ku soco lee dhaqo. Samuuradda ku soco lee ka dhiga. Ku soco.
Go'a markaa afarta giftin laba giftin baa saa isugu xidhay aayar, labadii giftina xagga lugahana sida meydka maaragta loogu xidho ayaa labadii giftina kalena saa ugu xidhay.
Mm.
Markaa ma taabsiinayo weli boodhigiisa inay taabato, go' uu igu kaco waan ka ilaalinaya. Birtii waan haystaayo halkaa labada lugood dhexdoodaan ku haystaayo, labada lugood baa saa ugu haystaa birtii intana go'a xidhxidhayo.
Haye. Haye.
Go'ii baan xidhxidhay. Go'ii markaan xidhxidhay ee aan hubsaday go'ii inuu ii xidhan yahayo, markuu saa u soo kaco dee markaba aanu gacmaha iyo lugaha ila soo aadan, ila waa nina iskama celin karaya.
Ah.
Baan lugaha kaga bilaabay.
Laa xawla.
Halkaa lugta dheer oo xoogga bay markii u horreysay kaga dhacday, qaw ka gamba rooyalow.
Ay, xanuun waayo halkaasi.
Markaasuu qaaq buu yidhi, qof hurdayoo nabar culus lagu dhuftay oo lafta waxyeelay.
Haye.
Qaaqdii uu yiri uu saa u kacay mise goobuba ku xidhxidhan yahay.
Adkaata.
Qofku markaa marka uu dheelilowsan yahay ee nabar lagu dhufto iska fur iyo xitaa meeluu ka bixi karayaa go'a ka bannaan, laakiin ma haleelayo uu wixii dee marka meel lagugu xidhxidho adigoon meel ku xidhxidhnayn aad seexato, waxaad soconaysaa waa maxay wax inta maskaxdiisu ka fikirayso waa waqti.
Kuwad Faadimo.
Waa halkaas xooggaan ka soo bilaabay, ruugga agtiisaan ku xojiyey, jilibkaan ku xojiyey, keli uma dhaafin, sanbab uma dhaafin, madax uma dhaafin, maska mas guri soo galay sidii loo dilaan u dilay.
Ah, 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 adkaata wallah.
Qayladii baa waxaa maqlay markaa reer yaroo ee daaqadu maadaamay furneyd ay kulayl ahayd, reer yaroo daaqada saa noogu hayay, dhabarka noogu hayay baa qayladii maqlay. Qayladii sidee nin weyn oo qaylinayo taa hayo na waa maxay wuudaa haya. Jaarkii baa soo yaacay.
Haye.
Jaarkii markay soo yaaceen oo ay jaarkii naga qabteen, maxaa dhacayna, maxaa dhacayna, maxaad u dishayna, maxaad u dishay, ma sheegayo in ilmo gurigan u joogu ilmo dhalay, wareeg buu bartay iyo kibir baa halkan la taagana naaninka maxaad u dishay, wareeg iyo kibir buu bartay.
Haye. Haye, Ugaas waa qalad bay soo qortay. Guys, waxaan Faadimo samaysay ma qalad baa mise waa sax horta? Ma qalad bay samaysay mise waa sax? Way saxantay, waa qosolka, way qaldantay, waa oohinta. Ninkaaga inaad saa ku samayso. Haddaba ninkiina hablo.
Kii ilmaha soo tuurtay baa ugaasa la odhan jiray.
Odaya.
Deedna waxa dhacday
Haye. Ku soco.
Halkaa markay marayso ee aan halka jaarkii leena maxaad u dishaynaa isaa dabada u geliyey aan leeyahay wuxuu sameeyey wareeg buu bartay iyo kibir.
Mm.
Naa maxaad u dishay, naa maxaad naa lugtii markaa way jabtay, lugtii markii u horreysay aan kaga dhuftay way jabtay.
Mm. Ah, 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 xanuun waaye.
Halkan uman tagayaa, go'i baa laga furfuray, halkan uman tagayaa, halkan uu fadhiyaa, uu taahayaa, dhakhtar gaadhiigu yeedha, uu dhakhtari geey, aa uudaas uu haya.
Mm.
Waa la qaaday, dhakhtar baa la geeyey, macaankii baa cirka maray.
Haye.
Macaantii markay cirka martay ee uu saa u tegey, alla haddaba gacanta ku go'day, maxaad u dishay, miyaanu jacaylkaagii ahayn?
Haye.
Waan tegayoo lugtii baa la kabay, dhakhtarkii baa markaa la dhigay si macaantiisa loo dejiyo.
Haye.
Dhakhtarkii baan ugu tegey, umaan sheegin jaarkii ninkaygu inuu naag ilmo ka soo dhalo, ilmihii loosoo turo, ilmaha aan haysto umaan sheegin.
Mm.
Xitaa inaan ilmo haysto, guriga ilmo yar ii joogo uma aan sheegin. Markay ii leeyihiin jaarku maxaad ku dishay, naa maxaad uu kibro wareeg buu bartay un baan leeyahay.
Mm.
Inaan masayroon cid ku soo arkay un bay u qaateen.
Haye.
Dhakhtarkii baan ugu tegey, walaashay alxamdulilah waan ku salaamay qalbi to qalbi. Waxaan ugu tegey dhakhtarkii, waxaan ku uri dhegeyso inaan ummadda Ilaahay oo dhan kugu ceebeeyo iyo inaad ii sheegto ilmahan cidda dhalay dhashay iyo cidda aad ka keentay.
Mm.
Waa adigii xatabada halkaasi fadhiyay, waa aniga olyada kaaga shubay, waa adigii luuqaa naagaha kula jiray, waa aniga quraaradaha kugu shiidayay, intaa waan ku daba socday waana ku ogaa, maalinna kumaan dareesin.
Haye. Mm.
Markaasuu wuu baqayaa, wuxuu is leeyahay armay wax hoosta ku wadataa ku dishaa, maxaad wadataa horta, anaa wax kuu sheegay, waxba ma wato, kumana dilayo mar dambe.
Wuu baqanayaaba.
Wuu baqayaa.
Ruuxa fariisanaya manaa dhalay.
Aabihiisaan soo jajabin jiray anigoo yaroo 10 jiraan, aabihii qoobabka soo jajabiyey ma isagaan u daahaya.
Haye.
Wuxuu igu yiri waxaa dhashay gabadh baan meherxaday, gabadhii markaan meherxadayna uurka uu ku soo baxay waxay igu tiri xaafadeeda u kaalay. Aniguna tan iyo tu ka daranba inay igu dhacayso waan ogaa haddaan naag kula guursado.
Mm.
Gabadhii waxaan ku idhi walaalay ilmahaaga iska dhal, waana ku furay. Deetana way reerkoodii bay ka tagtay, guriga kale tagtay, ilmihii markay saa u soo dhashayna way iila sugaysayba guriga hortiisa iyada iila taagnay.
Haye.
Anaa ka soo qaaday si aanad adigu u ogaan.
Ya.
Anaa ka soo qaaday ilmaha yar si aanad adigu u ogaanoo aad markaad soo kacdo aanad u arkin iyada.
Adkaatay wallaahi bilaahi adkaatay samuuradda adkaatay ka dhiga. Maxaad samayn leedeen hablo marka? Ninkii runtuu kuu sheegay ilmaha isagaa dhalay. Gabadhii wuxuu ka dhalay. Weliba xaaraam ku dhalay soo maaha?
Meher xad buu igu yiri de aniga Allahu aclam inuu xaaraan ku dhalay iyo inuu ku dhalay meherkaa uu sheegay. Koley meher xadkuba de waxba ma dhaame.
Hmm. Haye.
Een, waxa dhacday markaa runtii markuu ii sheegay waxaan ku idhi naag dambe dhakhtarka markaad ka soo baxdo amba kitaab baad gacanta saari inaadan naag dambe salaamu calaykum ku odhan ama warqadaydaad isiin.
Fadma qur'aankay ku qorantay in raggu afar guursan karaan. Marka maadaa qur'aanka ka weyn?
Maya, kama weyne qur'aanka, laakiin nolosha waxaan kala soo bilaabay bilow iyadoo ay qur'aanka ku qoran tahay, haddana diintu way u ogoshahay inanta inay ku tiraahdo ninkayga ilama guursan kartid.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waayahay,
Haye.
waan kugu dhaaranayaa, kitaab baan gacanta kuu saarayaa markaan guriga imaado inaanan naag dambe xitaa la sheekaysan.
Haye.
Madayn doonaa naag talo? Waayahay baan ku idhi.
Hmm.
Dhakhtarkii baan ku buulayay, macaantii baan isku dayay in dawooyinkii ka dejinayay iyo cuntooyinkii macaanta iyo aan u diyaariyo. Dhakhtarkii baa layga soo saaray, gurigii baa la keenay. Waxaan u karin jiray garow, waxaan siin jiray caano geel, waxaan siin jiray waxyaabaha lafaha dhisayo oo dhan.
Haye.
Uu kacay, uu socday, shaqadiisii buu aaday.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Uma aan sheegin markaa xaafadihii in uu ninkani ilma soo dhalay, laakiin hooyadiis oo maqashay in dhakhtar uu ku jiro lug aan ka jebiyey oo aan dilay oo isdilnay balaayo isla galnay oo xanaaqsan baa maalin soo wacda. Waxaan ku iri ma garan 10 jir anigoo ahaa inaan odaygaaga kula shiidayay oo uu aniga noloshayda xitaa uu markii dambe ay saamaysay.
Haye.
Wiilkaagu naag buu soo guursaday, ilmaha gurigan u jooga. Markaas hooyadii aamustay, laakiin walaaladiis Gabadh walaashiisa weliba weyn oo Islaam weyn ahayd dee markaa annaga aad nooga weynay oo joogtay markaa Sweden baa waxay ii qaaday colaadii aabaheed iyadoo ii haysa inankiinii bay jajabisay markii la yiri, oo weliba ilmo yar oo uu dhalay oy naagti kala tageen bay ku dishay markii la yiri. Waxay ii qaaday colaad aad moodid inaan abkeedii iyo isirkeedii oo dhan soo laayay.
Sweden bay joogtaa?
Sweden bay joogtaa.
Reer Sweden laydinku dhufee. Hee.
Haddaan halkii joogno ilmihii yaraa aan koriyey, labadaydii ilmihii yaraa aan haysto, saddexdii carruur koriyey, ilmo afraadna aan dhalay, saddexdana jooga mahay ilmo kale oo aniga ilmahaygii saddexaad oo noloshiina suuqay haysato uu edeb yeeshay dee kitaabna uu iigu dhaartayoo masaajidka uun uu tago, masaajidka uu ka yimaado, masaajidka suuqiisa uu tago, haddii xitaa gabdho la kaftamaan uu intuu hoos eego wuxuuda siiyo ka sii jeesto. Meheradii noo bulaashay, anigu wixii aan la iibin jiray ka tegay.